Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in barakaca daba dheeraaday uu ka mid yahay caqabadaha ugu waaweyn ee dalka soo wajahayay 10kii sano ee lasoo dhaafay, kuwaas oo ay sababaan arrimaha dabiiciga iyo kuwa bini'aadan, isagoo tix raacaya saameynta isdaba joogga ah ee abaaraha, fatahaadaha, xagjirnimada rabshadaha wata iyo colaadaha. Ayuu ra'iisul wasaaruhu xusay in arrimahan ay sabab u yihiin barakaca dadka, taasoo keentay in dowladda ay mudnaanta siiso sidii xal waara loogu heli lahaa dhibaatooyinkaasi. Ra'iisul wasaaraha ayaa xusay in qorshahan uu yahay mid loo dhan yahay oo dhammaan dhinacyada uu quseeyo lagala tashaday, waxaana uga mahad celiyey hay'adaha horumarinta iyo daneeyaasha kale ee taageerada joogtada ah ku bixiyey sidii loo hirgelin lahaa qorshahan. Qorshaha qaran ee xalka waara ee dhibaatooyinka barakacayaasha Soomaaliya ayaa xoojinaya dadaalka ay dowladdu ku doonayso in wax looga qabto dhibaatada sii kordhaysa ee barakaca gudaha Soomaaliya, iyadoo barnaamijka xalka waara uu dib u dejin dhammaystiran u sameynayo 1 milyan oo barakacayaala.
Maxaa keenay barakaca? Waa laga sheekeeyey. Waxaa ugu horreeyey dee colaadihii ayaa ugu horreeyey. Colaadaha ayaa keenay. Soomaali isdishay oo islaysay ayaa abuurtay barakaca. Waxaa abuuray argagixiso dadkii barakicisay ayaa abuurtay. Waxaa abuuray duufaano daadad ah, abaaro ayaa keenay. Ma sahlana qofku inuu deegaankiisii iyo gurigiisii iyo xoolihiisii iyo beerihiisii inta kasoo guuro meel uusan waxba ku ogeyn, inta ilmihiisii gacmaha soo qabsado inuu soo aado ma sahlana. Duruuf kusoo kaliftay baa jirtay. Waxaa nasiib darro ah inay weli duruufahaasi ay sii jiraan oo ay sii socdaan, taas oo sidii uu Wasiir Faarax sheegay keentay inay barakacnimadii iyo displacementkii inuu sii socdo oo sii bato, oo dee hadda aan maraynaba waxa waaye aan ka hadlayno over 3.5 million Soomaali ah inay yihiin dad oo barakacyaal inay yihiin. Runtii waa arrin laga naxo, waa arrin aan qurux badnayn, waa arrin u baahan in si wada jir ah in wax looga qabto u baahan waayo. Marka dhibaatadii keentay qeybo ka mid ah ayaa sii socota oo colaadda ugu horeyso oo weli socotaa. Argagixisadii baa weli jirta oo ay isan istaagaynin haddii aan argagixisada si la odhan oo aan dalkan laga qaban oo ayna dadka Soomaaliyeed iska xoreyn oo aan dadka Soomaaliyeed lagu kaalmaynin siday nimankaas sooga qaban lahaayeen, way sii soconaysaa barakacnimadu, way sii soconaysaa, industrigani wuu sii weynaanaya. Marka haddii aan beelaha Soomaaliyeed ee dagaalamaya ee saakadana ugu dambeysay ay jiraan dagaalo dhacay oo dagaal beeladii dhacay, haddii ayna dadka Soomaaliyeed caqliga usoo noqon oo aysan fahmin war walaalkaa oo dishay inuusan micno ku sameynayn, aysan fahmin akhriya adduuntoona, dee weli barakacnimadii iyo qaxootigii wuu iska soconaya. Haddii aynaan xal u helin abaaraha, abaaruhu dowladaha kale waa ku dhacaa. Kenya waa deris, Ethiopia waa derisa, Jabuuti waa derisa, intaba way problemka way nala qabaan, laakiin institutionskii iyo xalkii gacanta ku hayay ayaa u taagan. Marka waa la xalliyaa. Waxay ma keento barakacyaal badan ma keento, hadday keentana isla markaba waa la xalliyaa. Marka innagu waxaynu u baahan nahay inaynu xoojinno, dhisno hay'adihii dowladeed, hay'adihii dowladda ee hawshaas ka shaqayn jiray, hay'adihii dowladda ee arrinta programkan hadda laga sheekeeyey ee gacanta ku hayay, iyo kuwii ka hortagga iyo ka dabatagga iyo Markay problem dhacdo ka shaqaynteeda intaba ku shaqada lahaa inaan xoojino. Waa yaxaa dhibaatada Soomaaliya haysata waxaa ka mid ah dadkaas soo barakacay kuwa yihiin. Soomaaliya dhaqaalaheedu wuxuu ku tiirsan yahay xoolaha iyo beeraha, traditionally sidaas ahayd. Marka dadkan waa dadkii wax soo saari jiray, xoolaha dhaqi jiray, beeraha fali jiray oo soo saari jiray waaye dadka soo qaxay. Arrintaa marka waxay keentay in ay dhibaato dhaqaale ay ka dhalato weyn. Maxaa jira, dadkii dee ka shaqaynayay hawshaa waxaa waaye displacement bay noqdeen, meelay ku xaraysan yihiin. Marka wax soo saarkii hoos buu u dhacay, xoolihii iyo tarbiyeyntoodii iyo dhaqidoodiina hoos bay u dhacday. Marka waa saameyn dhaqaale oo weyn ayay ku yeelatay guud ahaan dalka Soomaaliya arrintaas. Waxaa marka noo daran, haba nagu dhacdo intaas, abaartu ha nagu dhacdo, daadadku fatahaadu ha dhacaan, colaaduhu ha dhacaan, dadkii ha soo qaxaan oo displacement ha noqdaan. Waxaa noo daran maahmaadii Soomaaliyeed ahayd, wixii uu ibaday wuxuu ibaray baa ka daran, ayaa nagu dhacday. Dadkii dhaqan lifestyle bay noqotayba, qaxootinimadii iyo barakacnimadii ayaa lala qabsaday. Waxaaba adagba oo hadda anigu aan isleeyahay portionkay ugu talagaleen tiimka diyaariyay hawshaan, aan isleeyahay inay ku dareen iyo in kalama aqaan, anugu kumaan arkayne. War dadka maskaxiyan in la daweeyo oo ay ka bixi karaan xataa displacement oo ay sidoodii caadiga ku noqon karaan, maxaa loogu talagalay? Iyada lafteeda istaraatiijiyad gaar u baahan. Maba aaminsanaba dadku way ka baxeen inay dadku yani mentally qofku waa soo burburay markuu gurigiis ka soo baxay, soo rafaaday, gacmaha soo qabsaday, ilmihiisi qaar laga yaabo jidka inuu kaga yimid, qaar kusoo dhinteen. Problemkaas markuu dhacay, qofkii halkan uu yimaaday noloshii marka qofkaasi isagii oo problem haysto oo aan fayoobeyn ayuu dabcan uu meesha soo galay.